أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa cashirkii toddobaad ee kitaabkii Almukhtasar Allatiif lishaykh Alcalaama Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan Alxadrami. Waxaan kusoo jirnay kitaabu salaad ayaan kusoo jirnay, oo ah kitaabkii labaad ee baabka cibaadaadka. Horey waxaa inoogu soo dhammaaday dahaaradii iyo wixii la xiriiray ayaa inoogu soo dhammaaday. Salaadii ama kitaabu salaad iyo abwaabtiisii ayaan xalay soo bilownay. Cashirkii xalay meeshii ugu dambeysay ayaan wax yar ku yaro laabanaynaa. Wa ujratu man yucallimuhu hada fii maalih. Cunuga haddii uusan aabba lahayn ama uu ha la bara diinta oo wax walboo la xiriira diinta ha la baraa laisku ogaa, sheekhu soo sheegay. Haddii asaga cunuga uu xoolo leeyahay oo xoolo dhaxal ah ama wax kale uu leeyahay, waxaa weeye ujradaas wa ujratu man, qof ujradiisa ayaa laga rabaa, yucallimuhu baraya, haadaa arrinkaas, fii maalihi, maalkiisaa laga rabaa arrintaas, oo qofka maal wiilka asaga ah maalkiisaa laga bixin. Fain lam yakun lahu maalun, hadduusan xoolo lahaynna, fa calaa man tajibu calayhi nafaqatu, cid kastoo ay ku waajibaysa asaga inuu nafaqeeya ayaa laga rabaa. Haddii waalidkiisuusan joogin, baytulmaalka muslimiinta ayaa laga rabaa, oo waagii hore baytulmaalka muslimiinta qof kasta oo aan wax dhalay la aqoonin ama cid kastaoo nafaqadii iska bixin weyday ayaa laga bixinaya. Marka waa sidaas ayada ah, intaas ayaan ku laaban lahayn. Faslun, haadaakanu faasilun, waa mid kala saaraya buu yidhi sheekhu, baynamaa madaa, wixii tegay, iyo wamaa sayaatii, waxaa inoo imaan doona. Wa shuruudu salaati, salaada shuruuddeeda, sitatun, waa lix. Shuruudda salaada kutubaha qaar kolba sibay ka yeelaan, laakiin sheekhan wuu soo yara koobay, lix buu kusoo koobay macquul ah. Wuxuu yidhi: alawalu, midka ugu horreysa, macrifatu waqtiha. Qofka waa inuu gartaa salaadda intuusan tukanin ka hor. Waxyaabaha shuruudda u ah waxaa weeye salaadda inuu kow qofka salaadda waqtigeeda inuu bartaa, kamaa taqadama, sidii soo hormarta. Haddii qof saacad iyo midna aanan haysan uu yahay, waqtiyadaas la sheegay oo xalay aan soo tirtirin ayuu ictimaadayaa. Haddii kalena saacadda u xiran ayuu qofka ictimaadayaa. Haddii kaletana aadaanka markuu maqlo ayuu ictimaadayaa. Intaasoo dhanba waa wax la ictimaadi karo. Marka awqaadda hadda dadka taleefanadoo kale maalan si u joogo aadaanka soo dhacayoo kale, markii waqtiga la gaaro waa la ictimaadi karaa. Maxaa yeelay shirkado oo maaragtay macquul ah oo awqaadda iyo arrimahooda ku takhasusay weeyaan, dalkan Kenyana way ka jirtaa. Waa la ictimaadi karaa marka waxyaabahaas oo dhan, oo macrifatul waqti waa loo ictimaadi karaa. Qodobka labaad wuxuu yidhi: waistiqbaalu lqibla, qofkii waa inuu qiblada qaabilaa. Salaadda markuu rabo inuu tukado oo salaadda u istaago, waa inuu qibladii qaabilaa. Ilaa fi naafilati fi safari, salaaddii sunnada ahayd oo uu safarka qofka ku tukanayo maahane. Oo qofka isagoo musaafiroo baabuurkiisa iska saaran ayuuba salaad iska xiranba, soo baabuurkiisa iska saaran ama diyaaraddiisa iska saaran ama gaadiidkiisa kale iska saaran ama asagoo iska lugaynaya ayuu salaad Ilahay iska tukan karaa oo naafilooyin oo sunna ah. Loomana shardinayo inuu qiblada qaabilo. Ilaa fi naafilati, naafiladii dhexdeeda maahane, oo fi safari, safarka dhexdiisa ahaat. Athaalith, midka saddexaad, waa satru lcawrati, qofka waa inuu cawradii asturaa. Isagoo cawradiisa ay faydan tahay ama aysan asturnayn salaad hadduu u istaaga, salaaddiisa kama ansaxayso. Marka qodobkaa satrul cawra dadka waa inay iska ilaaliyaan. Surwaalada hoos ka dhacayo oo qofkii baridiisii iyo wixiisa dhan dabadiisa ay muuqanayso, salaad kama ansaxaysa la leeyahay. Arrintaas dadka dhallinyarada ah waa inay iska ilaaliyaan. Adoo soo dadaalay oo soo weyse qaatay oo qabow kusoo socday oo soo dadaalo masaajid Ilaahay aad is yidhi, haddana haddii wixii aad u soo aaday ay eber tahay, waa laga fiican. Qof kastow si fiican isaga surwaalku waxa la isku asturo waxa ugu wanaagsan weeyaan, laakiin haddii qofkii asagu uu isku asturi waayo, wuu ka hallaabaya. Marka baalka sinaha geynine halkaas iyo korkor usoo qaado, caloosha hala keeno. Markaas waa sidaas. Wa dahaaratu lxadathayn, qofkii labadii xadath waa inuu daahir ka yahay. Labadii xadath, alxadath alasqar waalakbar, waa inuu daahir ka yahay, waa midka afaraad. Wa dahaaratu nijaasati, dahaaradii waa inuu nijaasada waa inuu daahir qofkii ka yahay, fi thawbi, maradii uu ku tukanayo, walbadani, jirkiis, walmakaani, iyo makaanka uu ku tukanayo. Intaasba waa inay nijaaso daahir ka tahay. Haddii maradii adiga aad qabtay nijaaso ay leedahay, badankaagii ama meel adiga aan kuu muuqanin nijaaso ay kaaga taallay, Makaankii aad ku tukatay ay nijaaso tahay, salaadda haddaad rabto ha kuba tukaba, markaad ku tukato haddii kuu caddaato salaaddii waa soo celinaysaa. Haddaa korkaagii ama meeshii aad ku tukanaysay ama waa adoo un soo xasuusta maalan inaad weyse la'aan tukatay oo kale, adoo weyse aan qabin inaad tukato oo kaleeto, adoo ishilmaamay oo kaley la mid noqonaysaa, salaaddii ayadeed waa lagu soo celinayaa. Haddii marada aad qabtay hadhow markii kuu muuqdo inay nijaaso leedahay, ama meeshii aad ku tukato makaanka ama adii jirkaaga intaba hadday ku muuqato nijaaso, waad ku soo celin salaadaas. Marka marka horaa la raba qofka inuu iska hubsado oo maryihiisa iyo meeshuu ku tukanayo iyo dahaaradiisa marka horaa la rabaa inuu ka taxadaro. Waa shuruud intuu salaada gelin ka hor weeyaan. Wa macrifatu furuudi salaati, salaada faradyaalkeeda waa inuu macnaha barashadeeda ayaa shuruudi ka mid ah. Wa minhaa waxaa ka mid ah macrifatu furuudi salaati, salaada faradyaalkeeda barashadeeda, iyo wa sunaniha, salaada sunnooyinkeeda. Salaada arkaan bay leedahay, arkaanteeda waa inuu garanayo qofkan. Sunnooyin bay leedahay salaada, sunnooyinka waa inuu garanayo. Sidaas ayada. Okay, lixdaas marka saasuu kugu dhameeyey. Waxyaabo kaloo masaa'il ayuu raacinaya. Satrul cawrati buu ku yidhi, cawradii buu kuu sheegaya marka iyo waxay kala tahay. Wuxuu yidhi wa cawratu rajuli, ninka cawradiisa, iyo walamati, gabadhii addoontahayd, maa bayna inta udhexaysa weeye suratihimaa, xuduntooda, iyo wa rukbatihimaa, lowyahooda. Gabadha oo jaariyadda ah oo addoonta ah oo qofka aan asaga uu leeyahay, iyo wuxuu yidhi ninka ragga ah, maa bayna suratihimaa wa rukbatihimaa, inta udhexaysa weeye yidhi xuduntooda iyo labadooda low inta udhexaysa weeyaan. Oo qofka xuduntiisa wixii ka sarraysa cawro ma aha, lowyaha wixii ka hooseeyana cawro ma aha, inta udhexaysa weeyaan xudunta ilaa labada low. Intaasa marka la raba qofka inuu adkeeyo. Qofka markuu surwaalka sinaha ka xirto, intii hal la asturo la yidho cawrad ahayd ayaa faydan. Qofka hadduu buumaha ku tukan dhaho, sidoo kale buumihii waxaa weeye lowyadii ayuu ka hoos marayaa, oo lowyihii ayuu buumihii ka soo kor marayaa. Marka qofkii marka waxaa la rabaa marka inuu lowyahana uu ka hoos maro, xuduntana uu ka yar sare maro wax yar, si labadaasba dhexdooda intu ay u dhammaystirmaan. Wa cawratu lxurati, gabadhii xorta ahayd cawradeeda, fi salaati, salaaddii dhexdeeda, iyo wa cinda alajaanibi, markay dad ajnabi ka la joogtaba, jamiicu badanihaa, waa jirkeeda dhammaantiis, ila alwajha, wejiga maahane, iyo walkafayni, labada kaf. Gabadha xorta ah waa gabadha caadiga ah ee qaangaartay. Wuxuu yidhi markay ajaanib la joogto iyo markay salaadda tukanaysaba cawradeeda waa jamiicu badaniha, jirkeedoo dhan, ila alwajha, wejiga, iyo walkafayn, labadaa cukur maahane. Kafkaas waa intaas hore oo saa ula dhaqaaqayso, qaybtaas kore weeyaan, intaas waa cawradeeda. Waa markay ajaanib la joogto, ama salaad ha ku jirto ama aysan ku jirin, iyo markay salaadda ku jirtaba. Wa cinda maxaarimiha, dad ayada maxramkeeda markay la joogto, ninkeeda iyo waalideynkeeda, maxaarimteeda aan soo marna soo tirtirin jirin, markay la joogto, waa maa bayna surati, xudunta inta udhexaysa, iyo warukbati, labada low, intaas waayaan markay maxaarimteeda la joogto, aabaheeda iyo walaalkii dadkeeda markay la joogto. Marka cawradii intaasuu kaga hadlay. Wa yucfaa, wuxuu yidhi waa la cafinayaa, can dami maa, shay dhiiggiisa waa la cafinayaa, laa nafasa lahu, wax dareera aanan lahayn, laa nafasa lahu saa'ila, wax dhiig oo dareeraya aan lahayn. Adoo salaaddii ku jira ayaa daqsi isku kor dishay ama kaneeco ayaa kugu kor baktiyey, kugu kor dhintay. Wuxuu leeyahay marka waxaas hadday dhiig yar ka tagaan, wax yaroo dhiigay leeyihiin, dhiig laakiin dareerayo qulqulayo ma laha, kaneecadii wax alaali wixii soo raaco, daqsigii iyo wixii lamida, waxaasoo kale adoo salaad ku jira haddii dhiiggooda aad ku aragto, marba hadduu xawayaankan iyo xawayaan dhiiggiis uu dareerayo, waa la cafinayaa salaaddii dhexdeeda, ku yidhi sheekhu. Okay, wa can waniimi dubaabi, daqsiga saxaradiisana waa la cafinayaa. Mara cad adoo qaba aad u jeedo ayaa daqsigii wax ku kor saaray, saxaradiisaas yarta ah oo adoo salaada ku jira waa la cafinayaa. Wa can waniimi dubaabi, daqsiga saxaradiisana waa la cafinayaa. Wa can dami albatharaat, wa can dami albatharaati, findoobka dhiiggiisana waa la cafinayaa. Qaliilihi, kiisa yar, iyo wakathiiri, kiisa badan. Qofka fin baa meelahan ooga yaallay, finkii baa uun soo daata oo dhiig baa ka imaaday meel jirkaaga ka mid ah, oo findoobka waxa loo yaqaana Batharaadka waa sidaas. Dhiiggiisana waa la cafinayaa, qaliilihi wa kaiirihi, kiisa yar iyo kiisa badanba, adoo salaaddii ku jira. Wa can qayxi damaamiili, kasoo baxa dhiiggiisa, kasoo baxa malaxdiisana waa la cafin, ama dhulaxada waxa loo yaqaano dhulaxa ama kasoo baxa waxa dhahdaba Soomaaliga wuu ku fara badan yahay. Qayxdaas ama malaxdaas meel kasoo baxa ah oo yara uun baxdin iyo waxay noqotaba, meel uun kasoo baxoo soo taagneyd ayaa malax ka soo qulqushay adoo salaaddii ku jira, ayadana wax mushkila ah ma laha. Laakiin culamada qaar waxay leeyihiin waa inuusan qofka asaga tataabanin. Qofka hadduu asagii tataabtay oo markaas baashii dhiig badan uu soo raaco, qofkaas marka way ka jabaysaa waa la leeyahay. Wa can qayxi damaamiili, wuxuu yidhi kasoo baxa ama dhulaxada malaxdeedii xaggeedina waa la cafinayaa, iyo wasadiidihaa mililkeedii, wax milil ah oo biyo ah, biyo biyo ahaan ah ayay leedahay, sadiidkeedii iyo mililkeedana waa la cafinayaa. Wa canilqaliili, kii yaraana waa la cafinayaa oo min dami alajnabiyi, ajnabi dhiiggiisa ka mid ah. Wax dhiig yar oo ajnabi ah oo adiga kaa baxsan oo jirkaaga aanan ahayn ayaa kugu soo firdhay, wixiina wax il qabanaysa ma aha, ama waaba wax iska yarba, wax yariis ah weeyaan. Soo saas maaha, kiisa yariiska waa la cafin. Salaaddii dhexdeeda laga hadlaya weli. Ila alkalba waalkhinziir, doofaar iyo ey maahan. Doofaar iyo ey hadduu yahay dhiiggiisa ama ha yaraad, ilaahu hadday rab ishaadaba aysan qabanin, ayagu waa litaqliidiha, way sii adagta. Marba haddii meesha ey iyo doofaar uu soo galay, cafis male ayagu yaraantooda iyo waxooda badanba. Laakiin wixii intaa ka soo haray dhiiggooda kiisa yar waa la cafinayaa. Laakiin dhiig weyn baa kugu soo daatay shabaax ah, markaa salaad bay ku jirta soo maaha, nijaasaa ku gaartay, waa inaad iska soo dhaqdaa markaa ka dambe salaadda soo gashaa, laakiin weysadii kaama jabin. Marka masaa'ilkanna waa masaa'il muhiim ah weeyaan uu sheekhu dib ka raaciyey. Furuudu salaati, salaadda faradyaalkeeda. Faslun haadaa kanu faasilun, waa mid kala saaraya. Furuudu salaati, salaadda faradyaalkeeda, 17 waa 17. Arkaantii kutubaha qaarna arkaan bay cabiraan, kutubaha qaarna furuud bay cabiraan. Waa tii un aan soo mari jirnay, si fiican isaga fiiri. Wuxuu yidhi marka waa 17, kuwa qaarna 19 bay ka dhigaan, waan soo marnay. Laakiin markaa dumaaniinooyinka lagu xasilayaa la kala tirtirinayaa. Wuxuu yidhi alawalu, midka koowaad, anniyatu, waa niyo. Salaaddii markaad u istaagto waxyaabaha laga maarmaanka kuu sheegaya 17-kan qofka haddii mid ka mida laga waayo salaadiisi ma ansaxayso. Si fiican isaga fiiri. Wuxuu yidhi alawalu, midka koowaad, anniyatu, waa niyo. Fain kaanat isalaatu, salaaddii hadday tahay fardan, salaad farada hadday tahay, wajaba, qofku waxaa ku waajibaya qasdu ficli, hartu ficilkeedu inuu u qasdo oo uu soo istaago, oo inuu horta soo istaago, safki soo galo, uu salaaddii u istaago, qiblada qaabilo. Kow waa qasadki wey. Wa tacyiinuhaa, iyo inuu magacaabo oo cayimo oo niyada ku qabto salaadda uu tukanayana, waa inuu niyada ku qabto, hadday cisho tahay, hadday maqrib tahay, hadday duhur tahay, hadday subax tahay, hadday casir tahay. Tacyiin baa laga wadaa oo xagga qalbigu ka magacaabaya. Adood maalan duhur u taagan haddaad niyooto ka war inaad cisho tukanayso, tacyiinka marka meeshaas wuu hallaabay. Salaaddii aad u taagan tahay salaad aan ahayn baad niyootood niyada gashatay. Marka salaaddii uu tukan rabana waa inuu niyadda ku qabto, tacyiin saasaa laga wadaa. Wa niyatu alfardiyati, faradnimada salaadda uu tukanaya faradnimadeedana waa inuu niyoodaa. Haddii ka warran salaadda dhammadood u istaagto cisho ahaydba aad niyootoba inay sunno tahay ka warran, marka salaadaadii ma ansaxaysa laleeyahay. Maxaa yeelay farad ahaan buu Ilaahay kaaga aqbalaya, adna sunnaad niyooto, marka way kaa hallaabaysaa. Marka wajaba, wuxuu yidhi sheekhu, waxaa waajib ku ah qasdu ficliha, inuu ficilkeedu qasdo soo istaago, wa tacyiiniha, inuu magacaabo salaadii uu tukanayay nooca ay tahay niyadu ku qabto uu magacaabo. Wa niyatu alfardiyati, faradnimadeeda niyadeedana waa inuu niyoodo. Yaa laga rabaa? Min albaaliq, kii qaangaaray xaggiisa ayaa laga doonayaa. Qofka hadduusan qaangaarin intaanba lagama rabo. Ilmaha safka iska soo gelaya sooma arki, waxaasoo dhan waajibkuma. Salaaddii inay bartaan tandiimkeedii iyo nidaamka unbaa loosii diyaarinaya, laakiin waajibkuma. Wain kaanat naafilatan, hadday tahay mid naafila mu'aqatatan oo la wakhtiyeeyey, kal witri, sida witrkii oo kale. Witrka waqti buu leeyahy, waa habeenkii iyo wixii uun dhexdhaca. Aw daata sababin, ama mid sabable ay tahay, kal kusuufi, midii sida qarraxmadoobaadkii oo kaleeto. Wajaba, waxaa waajiba taas qasdu ficliha, ficilkeeda in loo qasdoo lasoo istaago, iyo wa tacyiinuha, in la magacaabo wuxuu uu tukanaya nooca ay tahay inuu qofka niyada ku qabto.
Qorax madoobaad buu tukanayaa, istisqaa buu tukanayaa, salaaddii subax ka horreysay labadii ragcatayn oo salaadda subax ka horreeyuu niyeysanayaa, ama afartii duhurka ka horreysay iyo labadii ka dambeysay, labadii cishaha ka dambeysay, labadii maqrib ka dambeysay, sunnooyinkii mu'akadka iyo hayr mu'akadkiiba ayuu niyoonayaa. Wain kaanad hadday tahay salaadda uu tukanaya naafilatan mutlaqa, mid iska sunno iska go'an, mutlaq hadday iska tahay oo wax sabab ay la xiriirta ma leh, sunnooyinkii salaadaha ka dambe ama ka horreeyay midna ma aha, wax sabab lena maaha, istikhaara maaha, istisqaa maaha, kusuuf maaha, qorax madoobaad maaha, waa salaad asagu iska tukanayo oo iska naafilo ah, mutlaq hadday iska tahay, wajaba qasdu ficlihaa faqad, inuu niyoodo qasadkeeda un, qasadka inuu macnaha falkeeda inuu niyoodo soo istaago un baa laga raba. Allahu akbar buu iskilo iska xiranaya, waxuu niyad ku qabanaya oo kaleeta ma leh. Taas marka waa midda ugu horreysa, waa niyadii. Maraatibtaasa kale leedahay: sunno mutlaqa, sunno mu'akada iyo salaaddii faradkeed. Saddexdaas u kala ilaalinaya, saddexdaas maraatib bay kala leedahay, qofku waa inuu ogaadaa. Athaani, midka labaad, takbiirat lixraam, waa takbiirta salaadda uu ku xiranayay, Allahu akbar salaaddii uu ku xiranayay weeyaan, waa Allahu akbar takbiirat lixraamki weeyaan. Wahuwa taasna an yaquula, qofku waa inuu dhahaa Allahu akbar, waa inuu dhahaa. Wayujzi'uhu, waxaa ka guday Allahu akbar inuu dhaha. Shuruud baan soo marnay 16 ah oo Allahu akbartan bas ay leedahay, kitaabkii hore safiinahan ku soo marnay, meesheeda baad ku ogaanaysaa weye. Wayajibu, waxaa waajiba, an takuuna niyatu, niyadu inay noqoto, muqaarinatan, mid la xiriirta, litakbiiri, takbiirta, jamiicihi, dhammaan takbiirta Allahu akbar ka soo bilow alifkaas ilaahu akbar raad u dambayso intuu ka dhahay, niyadii waa inay xiriirsanaato. Intaas ayada waa inuu niyadii gacanta niyada ku qabtaa. Waa soo istaagay, waa qasdulficligii. Cishaad tukanaysaa maalan, waana farad waxaad tukanayso, farad cishaa, intaasaad niyoonayso, Allahu akbar intaad ka dhahayso, niyadu waa inay daa'im tahay ku yidhi sheekhu. Athaalithu, midka saddexaad, alqiyaamu, waa istaag. In kaanat isalaatu, salaaddii hadday tahay, fardan, hadday farad tahay salaaddii, oo waqadara, uuna awoodo, haddii istaaggii uu awoodo, salaaddiina ay farad tahay, waa inay qiyaam, waa inuu istaagaa qofki, istaag waa inuu ku dhacdaa, waa inuu istaagaa, istaaggaa fadli badan. Marka wuxuu yidhi sheekhu: alqiyaamu waa istaag. In kaanat isalaatu, salaaddii hadday tahay, fardan, farad hadday tahay, oo waqadara, asagana uu awoodo, qofkii uu awoodo. Waa qodobka saddexaad. Istaagga marka waa farad, arkaantuu ka mid yahayba hadduu awoodo. Marka qofkii hadduu awoodi karo istaaggii, waxaa weeye fadhiga lagu macnaha kuraasta lagu tukanayo ma shaqaynayso weeye. Marka mas'alada arka ku saabsan kursiga iyo in lagu tukan karo iyo maxaa ka bannaan waan soo marnay. Alraabic, midka afraad, qiraa'atu alfaatixati, faatixadii waa inuu akhriyaa, waa midka afraad. Wayajibu, waxaana waajiba, tartiibuhaa, faatixadii qofka inuu kala tartiibiyo, kala dhigdhigo, wa mawaalaatuhaa, iyo inuu xiriiriyo faatixadii, inuu xiriiriyo, wa tashdiidaatuhaa, shadadkeedana inuu la yimaado, 14 shad bay leedahay. Wa ikhraaju daadi min addaa, daadki inuu ka saaro, min addaa'i, daadi. Dadka qaar waladaalliin, had waladaalliina soo daad maaha, dadka qaar baa da dhahayo waladaalliin. Da haddaad ka dhigto meel daad ahayd, xaraf baad xaraf kale ku qalade. Qaarna ra' bay soo gelin, waladaalliin, ra' bay soo gelin dadka qaarna. Marka meelahaasoo dhan waa in la iska fiiriyaa. Wa ikhraaju daadi min addaa, daadkii in laga dhex saaro weeye da'di. Labada waa laba xuruuf oo kala gooni ah. Marka faatixadii qofku waa inuu iska sugaa, ubadkii waa in laga dhegaystaa, zawjadii in laga dhegaysto, bal faatixada akhri in la dhaho. Qofkii adiga inaad culammadii iyo dadkii tasxiixaadka faatixada inaad u tagto, bal iga sax dhahdo faatixada inay iga saxantay in kale. Haddii faatixadaadii ay kaa khaldanto, rukni dhan oo salaadaadii ka mid ah ayaa khaldan baa la leeyahay. Marka walaalayaal, waa inaan iska saxnaa wixii muhiimka ah oo Ilaahay aan la hortegayno weeyaan. Dadka waxaa laga yaabaa in muuqaalkooda iyo waxyaabo kaleeto adiga muhiim kuwa inaad waqti badan ku bixisaa laga yaaba. Facebook inaad waqti ku bixiso waa awoodda, 2 saacadood oo kaamila saa u wadaysaa maanta o dhan siyaasad un, TikTok saasaa loo wadaya, saasaa u wadaysaa. Laakiin waxaa dhib kuga ah in lagu dhaho faatixada iska sax. Hadihi almashaakil maanta qofkii siyaasad inuu ka sheekeeyo awood buu leeyahay, inuu waxyaabo badan oo asaga aan khusaynin ka sheekeeyo waxaa weeye awood buu leeyahay. Laakiin war walaalayaalow, wixii adiga ku anfacaya ka shaqee oo iska sax wixii adiga diintaada ah.
Culayskii maanta nagu noqoto, walaalayaal, bal waaba ka faanaynaa maanoo nin weyn aaminkan faataxa ligas qofkii dhammaa inuu kaa saxar rabay baxad adoon dhalinin baa aniga faataxa soo aqrin jiray. Marka waxyaabahaas oo dhan, walaalayaal, ma fiicno. Qofka muuminka waa inuu iska saxaa wuxuu Ilaahay la hortegayo, walaalayaal. Taasaa muhiimadda ah. Wuxuu yidhi: watajibu, way waajibaysaa faatixadii, fii kulli ragcatin. Waa arkaanta soo laalaabanayso. Niyadu ma soo laabanayso, takbiirta u horrayso Allahu akbarta qofku uu leeyahayna oo takbiiratulixraamka salaaddu ku xirayna ma soo laabato, laakiin faatixadu way soo laabanaysaa. Qiyaamkiina uu u istaagaya, ragcadana wuu soo laabanaya. Waxyaabahan dhan waa wax soo laalaabanaya labadanba, ilaa rakcata almasbuuqi, kii lagala hormaray ragcaddiisa maahane. Maalan imaamkii oo rukuucsan baad u imaatay. Imaamkii oo rukuucsan markaad u imaato, Allaahu akbar baad leedahay, waad xiranaysaa, waad rukuucaysaa. Marka rakcatulmasbuuq baa lahaa. Aawo marka ragcadaasna hadhow waad xisaabsan, aawo faatixadeedii? Imaamkaa kaa qaada. Rakcatulmasbuuq baa la taas laguguma laha, mana soo celinaysa. Taasuu kuu sheegaya. Marka wuxuu yidhi: watajibu, way waajibaysaa faatixadii, fii kulli ragcatin, ragcad kastaba way waajibaysaa, oo qofku mar kastoo istaagaba way waajibi. Yaysan ku waajibaynin xagna tirsanaya istaaggaas, ilaa rakcata almasbuuqi, kii lagala hormaray ragcaddiisa maahane. Oo faatixadii haddii uu imaamka asagoo akhriyey oo rukuucsan aad u imaato, rukuucdii baad kula xiranaysaa, faatixadeediina asagaa kaa qaaday, imaamka kaa qaaday, mana soo celinaysa faatixadaas. Alkhaamis, ragcadaasna qofku wuu xisaabsan. Alkhaamisu, midka shanaad, alrukuucu, waa rukuuc. Qofku waa inuu rukuucaa. Rukuucdii iyo qaabkeedii waxa weeye waa macruuf. Waa in dhabarkaaga iyo madaxaaga iyo intaadaas dambe dhabarkaaga waa inuu saa u simanaado. Lugaa gacmahaagana ayagoo mutafariju saa u kala geysan waa inay jilbahaaga taabtaan oo jilbaha korkiisa aad saa u saarto. Waa inaadna ku xasishaa. Wakaa rukuucda wakaasa. Asaadisu, midka lixaad, addumaaniinatu fiihi, waa in lagu xasilaa buu yidhi rukuucdaas. Marka u fiirso waxa la akhrinayo rukuucda, subxaana rabbiya alcadiim waa sunno, laakiin xasilidda aad ku xasilayso waa waajib, waa rukni. Haddii intaas saas markaad dhahdayba haddana saa iska soo dhahdo, rukuucdaas ma xisaabsanaysa, rukni dhan baa kaa maqan. Sida qooley biyo cabaysoo kaleeto iyo salaadaada noqonaysaa. Bixaytu sibuu dumaaniinadii kuu fasiraya. Addumaaniinatu waa ku xasilid, fiihi inuu ku xasilaa, bixaytu si oo yastaqiru uu ku sugnaanaya, kullu cudwin xibin kastaba, makaanahu booskiisa waa inuu ku sugnaadaa xibin kastaba. Soo hadda labadan gacmood soo ma kor saaraysa labada jilib, madaxaagii saa ha u sugnaaso lama dhihin. Waa inay saa aad u simanaataa oo qofka saa u xasilaa xibnihiisa, qofka waa inaysan dhaqdhaqaaqin oo saas kuu sugnaanaya. Asaabicu, midka toddobaad, alictidaalu, waa soo kor noqoshadii rukuucda laga soo kor noqonayay, samica Allahu liman xamida markuu qofka dhahay. Athaaminu, midka sideedaad, addumaaniinatu, waa inuu ku xasilaa fiihi ictidaalkaas oo samica Allahu liman xamida markaad soo kor noqonaysaa leedahay. Markaad istaagtana rabbanaa walaka alxamdu ducadaas akhrinaysaa. Samica Allahuna inta horaad soo kor noqonaysaad akhrinaysaa ilaa aad ka istaagayso. Markaad caadi u istaagto, xasilidaas aad ku xasilaysa ayaad rabbanaa walaka alxamdu ku akhrinaysaa. Attaasicu, midka sagaalaad, assujuudu, waa sujuud, maratayni, qofka laba jeer inuu sujuudo, fii kulli ragcatin, halkii ragcabo, halkii ragco oo saas u soo wadaba waa inuu laba jeer sujuudaa. Wa aqaluhu, meesha oogu yarna sujuud uu qofka uu sujuudana, wadcu shayin, shay waa inuu dejiyaa, gabal waa inuu dejiyaa oo min jabhatihi, wejigiisa ka mid a, cala alardi, dhulka waa inuu dejiyaa. Wejigaaga saasuu u ballaaran yihiin, qaybtan ilaa qaybta ilaa qaybtaas ilaa qaybtan weeye. Intaas afartaas qayb ka mid ah waa inuu wejigiisa dhulka dhigaa buu ku yidhi. Cala alardi, ardada korkeeda waa inuu dhigaa. Waa kow, waa wejigii. Wa butuunul asaabici, farahan beerkoodana, qaybtaas horena oo cadiinka ana waa inuu dhigaa. Wa butuuni asaabici yadayh, gacmihiisa labadiisa gacmood farahooda beerkoodana waa inuu halkaa dhigaa. Beerka meeshaasaa laga wadaa, farahaas intaas cad baa laga wadaa. Wa rijlayhi, labadiisa lugoodna waa inuu dhigaa qaybta faraha ah. Wa wadcu rukbatay, labadiisa lowna waa inuu dhigaa. Wa taxaamulu bira'si, madaxiis waa inuu horay horay u xumbaaraa. Wairtifaacu asaafilihi, meeshiisii hoosaysay waa inuu ka sara mariyaa, calaa acaalihi, meeshiisa sarraysay. Xaggaagan qaarkan sara ayaa waxaad ka kor marinaysaa qaybtaadii hoose. Marka dabadii baa kor u taagmayso, qaybtii saroo qaarka ahaydna hoos bay aadaysaa. Saasaa laga wadaa. Waa un sida hadda aan u sujuudno, qaabka aan u sujuudno oo la cabirayo weeyaan, la sharaxayo. Sujuudda marka waa inuu saa qofka u sujuudaa. Marka gacmahana lagu yidhi intaanoo dhan ma wada dhigayso dhulka, saan unbaad taasa kor baad oga yara qaadaysaa. Haddii tan aad saa u dhigto sida eyga u fadhiisto oo kaleeto, Ma ansaxaysaa la leeyahay. Inta ilaa halkaa haddaad dhulka dhigto, sujuuddaada ma ansaxayso. Faraha dambe lugaha qaybtaa saasaa u soo taagaysaa, waa qaybtan cadcadiinkaasaa u taagaysaa. Haddii qaybta madow aad dhulka dhigto ood farihii saa u laabto, jilba lugaha hoose wey, ayaduna sujuuddaadi ma ansaxayso. Waa saa. Wejiga inuu wejiga dhulka hadhigaa la yidhi, wejigu inuu faydmo ayaa shaaficiyada cinda almadhab shardi ah. Laakiin madaahibta kaleeto saddexda ah waxay leeyihiin jilibkaba ma faydno, jilibkaba labada jilboodba cawradiisa ma faydno, marka jilibka waxa ooga duwan yahay malay leeyihiin. Laakiin cinda shaaficiyati waxaa weeye xataa koofidaas oo kaleeto haddaad saa u dhigto ma ansaxaysa, jabhiga wejigaa la rabaa bay leeyihiin. Taasna waa qofku waa inuu ogaado, waa cilmi. Laakiin saddexda madhabood oo kale wax mushkila ma leeyihin, ka rubatayn bay la mid yihiin bay leeyihiin. Alxaadi cashar midka marka wuxuu yidhi alcaashiru midka 10aad addumaaniinatu waa ku xasilid fiihi sujuudda lagu xasilo. Alxaadi cashar midka 11aad aljuluusu waa fadhi bayna sajdatain labada sujuudood u dhexeeya. Fadhigaasna waa fadhiga ducada lagu akhrinaya, rabbi ighfir lii warxamni lagu akhrinayo weeyaan. Athaani cashar midka 12aad addumaaniinatu waa ku xasilid fiihi sujuudda lagu xasilay, fadhigaas lagu xasilaya labada sujuudood u dhexeeya. Athaalithu cashar midka 13aad altashahud alakhiir waa ataxiyaadkii dambe. Alraabic cashar midka 14aad alqucuudu waa fadhi fiihi ataxiyaadkaas dambe loo fadhiisto. Marka ataxiyaadka koowaad waa iska sunna, waajib maaha. Alkhaamisu cashar midka 15aad alsalaatu cala nabiy waa nabiga oo lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, naxariista nabadgel korkiisa haatee, fi tashahud alakhiir ataxiyaadka dambe. Haddii nabiga salligiisa aad ka tagto salaadaadu ma ansaxayso. Sharfidda Ilahay uu sharfa nabiga ayay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Asaadisa cashara midka 16aad assalaamu waa salaamo naqs oo midka ugu horreeya assalaamu calaykum ta koowaad oo midigta ah. Haddaa assalaamu calaykum ta koowaad adoo midig u dhahay ay weysada kaa jabto, salaadaadu waa ansax, wax mushkilaa ma laha. Midda dambe waa sunna, saasaad ku ogaanaysaa. Wa aqaluhu meesha ugu yar salaamo naqsina assalaamu calaykum wey. Meesha ugu badan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu oo midig u dhahdo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu bidix u dhahdo. Laakiin meesha ugu yar ay kaaga ansaxaysa salaamo naqsiga oona arkaanta ka mid ah waa assalaamu calaykum ood midig u dhahdo. Asaabica cashara midka 17aad altartiibu waa in loo kala tartiibiya arkaantaasaa in loo kala tartiibiyo weeyaan. Sidaas hadday u taxantaan u tukanno waa in loo kala tartiibiyaa. Haddii niyadii adoo markaa ataxiyaadka u dambeeya fadhi aad dhahdo niyadii haddaan soo xasuustay, ma ansaxay salaadaada, waa badalad. Waa in la kala tartiibiyaa. Faatixadii baa waxaad ku akhrisay ataxiyaad adoo fadhi, adoo ataxiyaadsana waxaa aragtay adoo faatixadii akhrinayba, ama adoo taagan oo istaagan ayaa ataxiyaadkii akhrisay. Marka tartiibkii lamaad imaanin baa la leeyahay qofka. Marka tandiimkan salaadiisa waa inuu saxaa. Marka 17kaas rukni weeyaan. Marka mid ka mid ah haddii la waayo oo qofka kas uu ooga tago, salaaddiisa way buraysaa. Haddii asagoo hilmaansan uu ka tagana, salaadda dhexdeeda uu ku soo xasuustana, waa inuu la imaado, waa inuu la yimaado, ataa bihi wuu la yimaanaya, waa inuu ku laabto. Maalan markaad faatixada akhrisaa iska sujuudayba, rukuucdii baa ka soo tagtay. Adoo sujuudsan baa waxaad soo xasuusatay ina rukuucdii aad ka soo tagto. Sujuuddaas waad ka istaagi, rukuucdii baad aadi. Markaad rukuucdaada soo dhammaystira ayaa sujuud u soo noqonaysaa. Saas weeyaan. Waa inaad mid haddaad mid ka mid ah hilmaanto, waa inaad la imaato un nooceed inta noqoto, salaadda dhexdeedna ku sixi. Oka faslun wuxuu yidhi wa sunanuhaa, salaadda sunnooyinkeeda. Kitaabkan waxyaabuhu soo kordhaya ka mid sunnooyin fara badan bay salaaddu leedahay. Sunnooyinkeedaa marka laba ah: kuwana haddii laga tago qofku waa inuu sujuud sahwi ku kabaa, kuwana hadduu ka tago sujuud sahwi xataa lagama rabo. Tiibuu kuu tirin yahay. Marka wuxuu yidhi wa sunanuhaa sunnooyinkeeda kaiiratun way fara badanta. Minhaa waxaa ka mid ah, salaadda sunnooyin badan bay leedahay, rafculyadayni gacmaha oo kor loo qaado cinda takbiirati alixraami, salaadda markuu xidhanayo agteeda waa inuu kor u qaada gacmaha. Allaahu akbar, gacmaha waa inuu kor u qaada. Halkaas dhegtaas meeshaas ayuu la simayaa gacantiisa, ama meehe labadiisa garab buu la simi, labadan garab ama inaa halkaa la sinto iyo inta udhexaysa midkaas waa midkii la rabo. Waa inuu gacmaha kor u qaado. Gacmaha markaa kor u qaadaysana saasaad gacmaha qiblada u qaabilsiin, qaybtana qiblada saa u qaabilsiin, ee saas ma aha. Hadduu qofka saa dhaho ma ansaxaysaa la leeyahay. Inkastoy sunno tahay, laakiin haddana qaabkii nabiga uu oola yimid ma aha. Salaadaadu ma jibayso hadduu qofka saa iska dhaho, salaaddii kama jabin, laakiin sidii loogu talagalay lama u imaanin. Afar meelood weeye marka, saddex meeloodna waa Imaamu Shaafici, hal meelna waxaa ku daray Nawawi oo saaxibulmadhab ah, kitaabka Minhaajka ninka iskale insha Allah.
Marka afartaas marka waxaa ku yidhi rafculyadayn, gacmaha kor loo qaado, cinda takbiirat alixraam, markuu salaadda qofka xiranaya, waa kow. Wa cinda arukuuci, marka uu rukuucayo, faatixadii markaad akhriso ood suuraddii dambe faatixada ka dambaysa dhamayso, markaad rukuucayso Allahu akbar ba haddana leedahay. Wa cinda alrafci minhu, rukuucdaas markuu ka soo noqonayana samica Allahu liman xamida markuu leeyahay haddana kor buu u qaadi. Saddexdaas waa madhabka taxqiiq ku ah, Shaafici baa ka tegey. Wa cinda alqiyaami min atashahud alawal, ataxiyaadka u horreeya marka laga soo kacayo, haddii salaadu maqrib ama afarta cishaha iyo casirka iyo duurka ay tahay, ataxiyaadka u dambeeyo ataxiyaad dhexe ayay leeyihiin saddexdaas afartaas saddexdaas salaadood, afartaas salaadood markii cishaha lagu daro, laakiin salaad subax ataxiyaad laga soo kor noqonaya ma laha. Wa cinda alqiyaam, marka laga soo istaagayo, min atashahud alawal, ataxiyaadka koobaadna gacmuhu kor u qaadi qofka. Afartaas ayuu gacmaha kor u qaadaya. Wa min sunaniha waxaa kaloo ka mid ah ducaa liftitaax. Qofka markuu Allahu akbar dhaho ducaa liftitaax buu akhrisanaya. Way fara badan ducaa liftitaax, midkuu rabo qofka akhrisan. Allahu akbar markuu dhaho, Allahu akbar kabiiran walxamdu lillahi kathiiran wasubxana Allahi bukratan wa asiila, ama wajahtu wajhi aladii fatara asamaawaati walarda xaniifa muslim wamaa ana min almushrikiin, ama ducooyinka kaleeto oo ducaa liftitaaxa way fara badan yihiin, midkuu rabo qofka akhrisanaya. Hadduu ka tagana wax mushkila ma laha. Oo Allahu akbar markuu dhaho faatixada hore ka bilaaban, laa mushkila, waa sunno, waa ghayr waajib, waa waxaan waajib ahayn. Uma intaas kadib waxaa ka mid ah min asunani, waxaa ka mid ah altacawudu, shaydaan iska rajiiminta. Shaydaan iska rajiimintii ayaa ka mid ah, oo markuu ducaa liftitaaxa dhammeeyo in alfaatixu bilaabayaaye, qur'aan buu akhrinayaaye, acuudu billahi min ashaytaani arajiim buu leeyahay, acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaani alrajiim ama acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Labada midkuu rabo ku gaabsan karaa, labadaasba waa laba tacawud. Faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani arajiim, aayadday ku cadda. Okay, wuxuu yidhi wayusanu, waxaa la sunneeyaa acuudu billahi min ashaytaan rajiimtan goorme ma ragcad kastaan la imaanaya mise waa wax meesha ku jira ayadan? Wayusanu, waxaana la sunnaynaya, fii kulli ragcatin, ragcad kasta. Waluulaa aakidun, midda horaa sii adag, laakiin middii hore oo ragcada hore ayaa sii adag, oo taas waa inuu la imaado. Hadduu ragcad kastaba markuu faatixada bilaabayana oo acuudu billahi min ashaytaan rajiim ku bilaabana waa sunno, laakiin midda hore ayaa sii adag. Wa qiraa'atu suuratin, wa minhaa waxaa ka mid ah qiraa'atu suuratin, suurad inuu akhriyo qofkii, ligayri lma'muum, laakiin ma'muumka hayrkiis, ma'muumkii assaamici ee dhegaysanay hayrkiis. Qofkaan hadduuba imaam ku xirtay, isaga markuu faatixada dhammeeyo uu iska aamus, qur-aankaasu dhegaysan. Waa salaaddu hadday jahri tahay ah, salaaddu hadday jahri tahay kor loo qaaday qirada. Laakiin hadduu qofka keligiis iska yahay, markuu faatixada dhammaysto, ama qofka markuu ma'muum yahay, macnaha imaam markuu yahay, faatixadii markuu akhriyo wixii kaloo qur-aan ah ay waa la akhrin karaa ama suurad buu akhrin karaa. Laakiin qofka hadduu ma'muum yahay faatixada bas ku gaabsan, marka kale wixii kale uu dhegaysanaya. Taasuu kuu sheegay. Wuxuu yidhi wa qiraa'atu suurat, suuradda inuu akhriya, ligayri ma'muum, ma'muumka khayrkiis, assaamici ee dhegaysanaya, imaamkiisa dhegaysanaya, bacda alfaatixati, faatixada bacdigeed. Waxaa kaleeto ka mid ah sunnooyinkii waljahru, in lala jahro, fi subxi, salaaddii subax, salaadda subax in lala jahro weeyaan, iyo wa rakcatayn aluulayeyn, labada ragcee hore oo min almaqribi, salaaddii maqrib, iyo walcishaai, salaaddii cishe. Labada ragco oo salaadda subax oo dhan dhammaystiran iyo labada ragco horeo salaadda maqrib iyo cishaha. Lirajulu, ninkii, iyo walmar'ati, gabadhiiba, labadaba kor bay u qaadayaan. Laakiin shardi baa gabadh la daba yaalla, waa in lam yaxdur cindaha, haddii meeshaas aysan xaadir ku ahayn, rijaalun ajaanib, rag ajnabi ah. Marka codkeeda hadhow inay dadka ku fitnaysaa la diidaya, soo ma jeedid? Marka haddii gabadha laakiin ay meeshaas rijaal ajaaniba ay joogaan, hoos bay isaga dhigan. Haddii laakiin ilmaheeda iyo ninkeeda iyo aabbaheeda iyo dadkeeda maxaarimteeda iska dhex joogto, codkeeda kor bay iskaga qaadan, laguma fitnoobaye, dadkan waa dad maxramkeeda, ma gayaan. Wuxuu yidhi marka lirajuli, ninkii, iyo walmar'ati, gabadhiiba, waa in lam yaxdur, gabadha haddaysan xaadir ku ahayn, cindaha, agteeda, rijaalun ajaanib, rag ajnabi ah. Markaas hoos bay u dhiganaysaa. Haddana haddii waxaas waaba la dhaafayba, intay meelaha soo fariisteen bayba codkii laxankii ugu dambeey intay saaraan bay rag ku fitnaynayaan. Waa aragtan hadda adduunka hadduu isku dhex yaacay. Marka waa sidaas ayadaa weeye, lama ogola weeye. Marka wa wadcu lyumna, midigtii waa inuu ku dejiyaa, calaa kuuci lyusra, midda bidix kuuceeda. Halkaas kuuc halkaasaa la dhahaa, meesha kala goyska ayaa kuuc la yidhahda. Markuu qofkii xiranaya oo salaaddii u xirto, wa wadcu lyumna, midigtaas waa inuu kor saaraa lagu yidhi, calaa kuuci lyusra, gacantii bidix kala goyskeeda, taxta sadrihi, xabadkiisa hoostiisa waa inuu halkaas saa saaraa, xabadka hoostiisa Meesha xabadka ah hoosteeda, xabadka naftirkiisa maaha, hoostiis oo calooshii iyo meesha iska qabanayaan halkaas weeyaan, waa qalbigiiba halkaas ah. Marka qalbiga markaad gacanta saarto dareen bay meeshaas tilmaamaysaa qofka, marka khushuuciisii baa soo xaadiray, meeshii dhammaa oo wax ka kala kasayey baad gacantii saartay. Gacantana waxyaabaha wax lagu taabto oo wax lagu dareemo weeyaan. Qofku wuxuu wax ku dareemo xawaasta meesha ugu dareenka badan waa gacanta oo wax lagu dareemo. Marka halkaas khushuuci bay soo dhaweynaysaa bay leeyihin culimmadu. Watakbiiraatu, takbiirooyinka baa sunnooyinka ka mid ah, hayra takbiirat alixraam, takbiiratulixraamka waxaan ka ahayn. Takbiiratulixraamka ayadu waa waajib, midda hore Allahu akbar le ayadu waa waajib oo salaadda lagu xiranay, laakiin takbiiraadkan kaleeto takbiiraatu tanaqulka la yidhahdo, midda wax oo soo kor noqoshada Allahu akbar Allahu akbar taas hore oo salaadda tandiiminayso nidaaminayso, takbiiraadkaasna waxa weeyaan waxay ka mid tahay sunnooyinka. Qofka hadduu ka tago wax mushkila marka ma laha. Adoo degdegsan Allahu akbar ayaad xirat, imaamkiina wuu rukuucisay, inaad rukuucdiis ka gaartaad rabtaa. Nin baa maalin hore i weydiinaya, haddaan ka gaari waay ka warran oo Allahu akbar markaan dhahay un aan iska rukuuco oo Allahu akbartii kale, wax mushkila ma laha, salaaddii kaama burin, bal xataa sujuud sahwi kuguma laazimaya. Hay-aadka ka mid sunanta abcaad iyo hay-aad ah oo qaybna in qofka sujuud sahwi ku kabaa waajib ah, qaybna sujuud sahwi xataa lagama rabo. Takbiiraadkaasaa ka mid ah. Ducooyin waxaan la akhrinayo, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa, samica Allahu liman xamid, waxyaabahaas la akhrinayo dhan hay-aadka ka mid. Hadduu qofka hilmaamaba ama uu kas ooga taga xataa salaaddiisa ma jabayso. Marka wuxuu yidhi wa takbiiraatu, takbiirooyinkii baa ka mid ah, hayra takbiirat alixraam marka laga reebo, sunnooyinkay ku jiraan takbiiraadkaas salaadda qurxinaya tandiimkeeda. Waalqunuutu, qunuudkii baa ka mid ah, fi lictidaali, ictidaalka dhexdiisa ahaaday, athaaniyati ee labaad oo min salaati subx, salaadda subax ka mid ah, iyo wa fii saa'iri almaktuubaati, salaadaha kaleeto dhan, linaasilati, markay musiibo jirto. Cinda shaaficiya qunuudka allaahuma hdinaa fii man hadayt la leeyahay oo la akhrinayo ducooyinka ah, ayagu cindahum wuxuu ka mid yahay sunnooyinka aadka u sii adag buu ka mid yahay, oo qofka hadduu ka tago waxay leeyihiin sujuud sahwi buu ku kabayaa. Salaadaha kalena oo duhurka iyo casirka iyo maqribka iyo cishahana oo ragcada u dambayso allaahuma hdina la leeyahay, ayagu waxay leeyihiin waxay ku bannaantay bes fi naazila, markay musiibo jirto, hadday abaar jirto, hadday colaado jiraan, haddii dad muslimiinta dhibay ay jiraan oo la habaarayo, nawaasisha iyo musiibooyinka bay ku bannaantay leeyihiin salaadaha kale. Amaa fii salaati subxi ayadu waxay leeyihiin waa sunna mu'akad ah, hadduu qof ka tagana istaagga la istaagay, salliga lagu salinaya, xataa nabiga, waxyaabahaas o dhan abcaashay ku jiraan, dib bay nooga imaan doonta. Wuxuu yidhi walqunuutu, qunuudka, fi lictidaali, ictidaalka dhexdiisa ahaaday, waa istaagga samic Allahu marka laga soo kor noqda oo min asubxi, salaadda subax dhexdeeda ah xaggeeda ka ahaaday. Wa fii saa'ir almaktuubaati, salaadaha kaloo soo haray, linaazilati, liajli naazila, musiiba daraaddeed la qunuudaya, ayadana sunnooyinku ka mid yahay. Wayaquulu, wuxuu leeyahy fi rukuuci, rukuuci dhexdeeda, subxaana rabbiya alcadiima wabixamdi. Subxaana, waxaa xumaan ka fogaaday, rabbiya alcadiim, rabbigaygii sarreeyey, rabbigaygii weynaa, alcadiim ee weynaa, wa bixamdi maa xamdi, anoo mahaddiisana ku daray. Rabbigaygii cadiimkaa ee weynaa ayaa xumaan oo dhan ka fog. Xumaanta ay gaalada ku sheegeen iyo Yuhuudda iyo nasaarada rabbigay baa ka fog. Anigu Ilaahay baa yaan xumaan oo dhan ka fogeynaya, meesha ay ummadihii kale Ilaahay ay xumaan ku sheegeen. Marka adiga Ilahay baa u tasbiixsanaysaa. Marka waa ina macaanidaas quluubtaada ku soo xaadirta. Alaatan, saddex jeer buu leeyahay. Wa fi sujuudi, sujuudi dhexdeedana wuxuu leeyahay subxaana rabbiya alaclaa, rabbigaygii sarreeyey ayaa xumaan oo dhan ka fogaaday, nuqsaan oo dhan ka fogaaday, wa bixamdii maca xamdi, anagoo mahaddiisana ku daray. Alaatan, saddex jeer buu leeyahay saas. Wayadacu fi sujuudi, sujuudi wuu dhigaya dhexdeeda, rukbatayhi, labadiisa low, uma yadayhi, labadiisa gacmood, uma jabhatu, wejigiisa, iyo wa anfuhu, sankiisa, intaasuu dhulka dhigayaa. Waa meelihii ugu sharafta badnaa qofka oo Ilaahay u jeediyey. Masaajid baa la masaajid, masaajid baa la xibnahaas. Oo hadda annaga masaajid waxaan u naqaanaa uun masaajidda caadiga oo lagu tukado. Masaajid waxaa kaloo la dhahaa xibnahaas, xibnahaasna masaajid baa la dhahaa. Waa kuwii sujuudayey, kuwa Ilaahay u sujuudaya weeye xibnahaas, labadan gacmood iyo labada low iyo wejiga iyo sankaas iyo labadaas low, labadaas lugood, masaajid baa la dhahaa xibnahaas. Marka waa xibnahaas intaasuu dhulka dhigaya. Wayaquulu, wuxuu leeyahy bayna sajdatain, labada sujuudood dhexdooda, rabbi ikfir lii warxamnii, Rabbiyow dunuubtayda ii dhaaf, warxamnii, Ilaahu ii naxariiso, wajburnii, Ilaahayow wixii aniga aan hilmaamay ama aan ka tegay Ilaahu adiga ii kab, Ilaahu ii kab weeye acmaashayda, warfacnii, Ilaahu ii koryeel xaggaaga, Ilaahu ii koryeel oo darajaad iyo meelaha saroo dhan Ilahu ii koryeel, warzuqnii, Ilaahu ii arzaaq, Wahdinii, Allow iyo hanuuni, wacaafini, Allow iyo caafi. Waxaad ka tagta mala marka. Marka bixuduurin haddaadba ku dhahdo salaada, marka naxariis inay tahay halkaad ka fahmaysa. Ilahay baa wax walba weydiisa. Wacfu canii, Ilaahu i cafi, in addoon dunuub lagama weynaye. Wa tusanu, waxaa la sunnaynayaa jalsatu listiraaxati, jalsada jalsatu listiraaxa la yidhaha, fi luulaa, midda hore, iyo wathaalithati, midda saddexaad, min hayri almaqribi, maqrib waxaan ka ahayn. Salaaddu hadday afar tahay, qofki inuu daalaa laga yaaba ama uu aad u culus yahayba oo istaaggaas faraha badan. Salaaddu moogtahay waa jimicsi badan baa ku jiro, qofki wuu sujuudaya, waxaa laga yaaba qofki inuu iska daalo, hadduu calool lahaa waxoogaa yaro neeftuuraa laga yaaba. Jalse marka waxaa jira fadhi la yidhahdo fadhi istiraaxo, fadhiga lagu raaxaysto, fadhi laha jiro oo laakiin aad aan u dheerayn. Oo waa maxay? Ragcada koobaad markuu qofkii sujuudi labaad saa ooga soo kor noqdo ayuu waxa yar yaro fadhiisan, waa nasashaa la dhahaa, istiraaxa bes. Markaas ka dambu iska istaagi. Midii labaad hadhow marka ma saas ma yeeli karo, maxaa yeelay ataxiyaadka koowaad baa ku jiro. Haddana markuu ataxiyaadkaas ka kor noqdo, haddana uu soo rukuuco midii saddexaad markuu sujuudeeda soo dhammaysto, haddana labaad oo tii afaraad uu istaagayo ayuu haddana iska yara fariisan, jalsatul istiraaxa la yidhaha. Marka ragcada koowaad iyo ragcada saddexaad marka laga istaagayo ayay ku jiraan, qofka markuu iska yara nasan karaa. Marka waa sidaas. Xataa hadduu ma'muum yahay oo xataa imaamkiisa ku xiran yahay, iska wax mushkilaa ma laha, markaas ka dambu iska istaagay ayarka, laakiin waa inaysan dheeraanin oo saa isaga fadhida imaamka hadduu intuu faatixada soo dhamay iska soo rukuuco, sujuudi soo gaar, marka dee jalsatul istiraaxa ma waxaas in iska nastaata. Markaas wuxuu yidhi watusanu, marka maqrib kuma jirta, laakiin maqribka ragcad afaraadba ma laha, ragcaddii saddexaadba waa ataxiyaad, ragcad marka ma laha min hayri almaqrib buu ku yidhi, maqrib waxaan ka ahayn maqribka, laakiin ragcadiisa koowaad basay ku jirtaa. Marka meeshaas iska fiir. Wa yusanu, waxaa la sunnaynaya atashahud alawal, ataxiyaadka koowaad, iyo walqucuudu lahu, in loo fadhiisto ayaa la sunnooyinka ka mid ah, ataxiyaadka koowaad iyo fadhigiisaba. Wa salaatu cala nabiy, iyo nabiga in lagu saliyo ataxiyaadkaas dhexdiisa ayaa ka mid ah, fiihi ataxiyaadkaas, iyo wa fi lqunuuti, qunuudka dhexdiisaba, qunuudka dhexdiisana in nabiga lagu saliya ayaa sunnooyinka ka mid a. Marka taasna waa muhiim, qofka mu'minka waa inuu iska fiiriyaa. Wal iftiraashu ayaa ka mid ah, sin goglashadii, sinta inuu qofka goglado. Fadhiyadaasoo dhan, fadhiga labada sujuud u dhexeeya, fadhiga ataxiyaadka koowaad, waxyaabahaasoo dhan waa inuu sintiisa barkadaa, lugta sinta ah ee bidixa, lugta bidixe oo la gogladaa la yidhahdaa sin goglashaa la yidhahdaa sinta. Macnaha waxaan ka wadaa lugta bidixaan ka wadaa, sinta kama wado. Sinta waa xaggaas bariday noqonaysaa. Iftiraash baa lamidka asaga ah. Marka fii jamiici aljalsaat, fadhiyada dhammaan buu ku yidhi sheekhu, fadhiyada dhammaantood. Watawaruku iyo sin dhuldhig fi tashahud alakhiir, ataxiyaadka u dambeeya, sinta inuu dhulka dhiga waa ataxiyaadka u dambeeya, oo lugtan bidixa ayuu halkaas ka bixinayaa, ayuu ka bixinayaa midda midigta agteedu ka bixinaya halkaas. Tawarruk balla kaas waa sin dhuldhig, waa jalasaadka ama fadhiyada nabiga sala allahu calayhi wasalam weeyaan. Marka salaadda dhexdeeda aad bay usii adagta. Wa yusanu, waxaa kaloo la sunneeyaa fiiha, salaadda dhexdeeda, nadaruhu inuu fiiriyo ilaa mawdici sujuudi, meesha uu ku sujuudayo, meesha uu ku sujuudayo qofka inuu fiiriyaa la rabo. Qofka isagoo salaad ku jiro inuu meelaha iska fiirfiiriyo lama ogolo, halkaas iyo iska fiiriyo. Nabigana wuxuu ku sheegay shaydaanka oo ka dafaya salaadiisa inuu qofka sii fiirinayo, qofka meelaha fiirfiiriyo shaydaanka oo salaadiisa ajirkiisa la tegay inuu sii fiirinayo nabiga ku tilmaamay sala allahu alay slam. Marka qofka inuu khushuucsanaada la rabaa, ilahay baa hortaagan soo maa. Qofka inuu marka tandiim meeshaas waayeelada u badan, odayaasha waaweyn oo 60-ka dhaafa u badan, meeshaas dhibaato badan baa meesha ka haysto. Markuu salaadda saa u xirto halka iska fiirinayaaba, meeluu iska fiirin, qofkii lama ogolo. Waayeelada barnaamijkaas aad oogu badan waa inay iska fiiriyaan. Salaaddii kama jabayso oo qofkii hadda salaaddiisa waa baatil lama dhahay, laakiin ajri badan baa ka nusqaamaya. Taas ayada waa inuu qofka ogaado meesha sujuudu inuu fiiriya. Walkhushuucu, qofka waa inuu khushuucaa oo salaadiisa dhexdiisa waa inuusan siyaasad ku dhex soo xasuusanin, waa inaad xisaabaadkaaga ku xasuusanin. Marka salaaddii inuu waxaa la rabaa khushuuc badan la imaado. Wixii dhammayd aad u soo kallahday oo u soo socotayba haddiiba eberta ka warran, baadil bay noqonaysaa. Marka khushuuca marka waa wax weyn, qofku waa inuu khushuuca oo uu ku dadaalaa in badan inuu salaadiisa niyada ku haya. Markaad saa u xirato ilaa ka dhammaanayso waa inay niyadaada xaadirto. Meelaha qaar baa waxaa laga sheegay masaajid maalin dhan oo jimco ah la yidhi maaragtay imaamkii markuu salaaddii ka baxay la yidhi nin baa intuu meel istaagay yidhi salaadda imaamku nagu tujiyey labadii ragca ka damba suuradihii ama aayadihii uu akhriyaa sheegi karo. Waa masaajid imaamkaasaa wax sheega la waayay, khushuuc dhan ma lahaba, qof kastaba barnaamij baa haystaba gooni ah.
Taasoo kale marka waa dhibaato. Bal adigu istijaabi shan jeer, lix jeer oo salaadood. Bal imaamka hadda muxuu nagu tujiyey? Aayaduu akhriyey, suuraduu akhriyey, bal aan isdhahno. Wax badanoo marka meesha cajaa'ib iyo mucjizo ah ayaa lagala kulmay. Marka qofku waa inuu khushuuc la imaado. Wa tadabburu alqiraa'ati, qiraa'adii waa inuu ku tadabbura, waa inuu raacraaco, iyo wadikri, dikrigaba uu akhrinayo qofku waa inuu ku tadabburaa. Wa tadwiilu qiraa'ati rakcati aluulaa, sunnooyinka waxaa ka mid ah in la dheereeyo ragcada koobaad oo qofka salaadda uu ku xidhanayo, in la dheereeyo qiraa'adeeda, in la dheereeya ayaa ka mid ah, cala athaaniyati, midda labaad laga dheereeyo. Wa dukhuuluhaa, salaaddii qofku waa inuu ku galaa ayaa sunnooyinka ka mid ah, binashaadin, si firfircooni leh, iyo wa faraaqi qalbin, qalbi faaruq ah oo mashquul aan lahayn. Adoo wax unku kadinayaan haddaad gasho, ama cunto sugayo, ama gaajo daran ay ku hayso, ama khawf iyo cabsi daran uu ku hayo, ama wax un ka walwalay, wax un kugu taagan yihiin, de qofkaas waaba iska garanayaa inuu khushuuc badan uusan lahayn. Wa kathratu ducaa'i, ducada waa inuu badiyaa qofkii fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Qofkii sujuudda dhexdeeda waa inuu ducadii ku badiyaa. Duca qofka hadduusan aqoonin see la yeelayaa? Salaadaha sunnada ducada lagu badiyaa. Salaadaha sunnada ah qofka inuu af Soomaali ku ducaysto waa la ogoli. Masaladaas horena waa u sheegnay, in badan baa ku celcelin. Qofka hadduusan duca caadi garanayn, salaadaha sunnooyinka ah oo ama ka horreeya salaada ama ka dambeeya, oo sunnooyinka rawaatibta ama mu'akad ama hayr mu'akad ha noqoto, ama sunnooyinka mutlaq ha noqdo, qofka inuu duca Soomaali ku ducaysto waa la ogoli. Ilaa salaada faradka unbaa la ogolay inuu duca waxaan carabi ahayn la soo dhexgalo. Laakiin salaadaha sunnooyinka Ilahay xaajada waa ugu sheegan kartaa, in badan baa ku ducaysan kartaa sujuudda dhexdeeda. Ataxiyaadka u dambeeya waa ducada waa lagu dheerayn karaa, waa ku badin kartaa. Marka qofka waa inuu ducada badiyaa. Meesha walaalayaal naga maqan oon eednay waa ducadii. Xaajaad badan buu qof kasta leeyahy, dhibaatooyin baa haysa, waxyaabo badan ba Ilahay inuu kuwa xalliya aad doonaysa. Sidaa darteed haddana xaajaadka aniga meelo kalean la aadayna, haddana meelo kalea qulubtana kusoo dhacaysa. Waxaa la rabaa qofka inuu tijaabiyo oo naftiisa baro sabarka ducada inuu baraa la rabaa oo uu ducaysto. Dadkii meel u cararayaan kala sheeg walaalayaal. Salaadda markii salaamu calaykum dhaw hore waa la didaya. Xataa adkaartii astaqfirullah astaqfirullahdii hore u horreysa hadda saddexda inuu qofka gaari waa dhici karta. Waa inuu qofka dikriga Ilaahay uu ku xasilaa oo salaadiisi nusqaantii ku dhexdhacda uu kabtaa oo sunnooyinka ku kaba ayaa loo baahan yahay weeye. Halka marka waxaan raacinaynaa wax loo yaqaano salaadan loo yaqaano salaatu shuruuq. Subax dhexdaas ana sheekha tafsiirka akhrinaya Sheekh Cabdallah ayaa lagu qabsadaan u malay. Salaadaas ayadoo xaggee ku jirtaa? Salaatu shuruuq horta maxay tahay macnaheeda? Waa sunnooyinkay ka mid. Intaas yarta inaan raacino ayaan doonaynaa. Salaadaas horta waxay ka mid tahay salaad, horta salaad shuruuq la yidhaahdo magacaas leh oo goonida horta u taagan ma leh ee, laakiin waxay ka mid tahay magacyada ay leedahay salaadda la yidhahdo salaatu duxada. Salaatu duxada magacyadeeda magac ka mid ah weeyaan salaatu shuruuqa lagu sheegay. Oo salaatu duxaa waa la yidhahdaa, waa marka barqinka la tukado. Salaatul ishraaq baa la yidhahdaa oo salaatu shuruuqaas hadda la leeyahay. Salaatul awaabiin baa la yidhahdaa. Magacyadeeda ayay ka mid tahay. Marka haddii salaadaas ay dhacdo wakhtiga ugu horreeya, salaamu calaykum, qofka markuu masaajidka ku daaho, hadduu qorraxdiiba arko, markuu markaas tukada ayaa salaatu shuruuq la yidhahdaa. Magacaasay markaas yeelan oo salaatu duxa lama dhahay. Markii alaali markuu qofka tukado ee saxarka macnaha fil xarri, kuleelka, waqtiga ay qorraxdii 6da saac, 5ta saac, markuu markaasoo kale tukadana salaatul awaabiin baa la yidhahdaa, salaada baariyaasha oo waqtiga mashquulka uu kala socdo, adduunyada ay kala dhacaysa la yidhahdaa waqtigaas. Markuu qofkii uu tukado macnaha maalan 3da saac, 4ta saac, markaasoo kaleeto xoogaa qorraxda inay aad usoo kululaaninna salaatu duxaa baa waa barqin markaas. Magacaasay marka yeelanaysa, saddexdaas magac ayay yeelanaysaa waqtigeeda. Marka waqtigaas ka bilow ilaa iyo qorraxda ay ka gaaraysa wasadka iyo bartamaha ka gaarayso oo waqtiga duhurka intaasay ku jirtaa. Marka intaasoo magac bay kala yeelanaysaa. Marka xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalam oo Imaamu Tirmidi uu soo saaray sunankiisa, Baqawina Sharxu Sunna uu kusoo saaray ayaa u daliil ah. Uu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man salla alfajra, qofkii salaada subax tukada, fii jamaacati, jamaaca ku tukada, uma qacada, markaas ka dambe iska fadhiisto, yadkuru llaha, asagoo Ilaahay xusaya, ama kitaab buu dhegaystay asagoo Ilaahay xusaya, xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qorraxda soo dhalato. Uma intaas kadib sallaa ragcatayna, laba ragcadood tukaday. Waa ragcadooyinkaas waa kuwe? Waa salaatu duxada un ee salaad magac kale le ma aha. Qorraxda markay soo dhalataa lagu fiirsa, intaysan qorraxda weli soo dhalanin salaad meeshaa ku jirto ma lahaba, waa kuwii xalay aan soo marin, salaadda waaba xaaraan. Kaanat lahu, qofkaa waxaa u sugnaanaya ka ajri xajatin wa cumratin buu nabigu sala allahu alay slam, ajir xaj iyo ajir cumro oo kale ayaa u sugnaanaya. Taamatin taamatin taamatin, Saddex jeer buu nabigu ku celceliyay oo dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran. Marka magacaas ayay waqtigaas yeelanaysaa, ajirkaas ka ajri xamdi wa cumratina fadaa'ishaas ka soo horraysa la leed oo salaaddii subax baad tukatay, Ilaahay baad xustay, qorraxda markay soo dhalatayna labada ragcaad tukatay, salaatu duxada saasa ku qabtaaba. Marka qofka hadduu markaa mashquulayo 4ta saac iyo ilaa iyo xarriga intaa hadduu mashquulayo, markaasuu raacsanaya salaadda shuruuq, markaasay ku noqonaysa. Laakiin salaadu shuruuq salaad la yidhahdo oo magac gooni kala leh oo ka dhex baxsan salaatu duxadan ma jirto. Intaasaan raacin lahaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa wa aclam.
Allah. Allah.